Idin salaamay. Way maqashaan? Ilaahay ha idin karaameeyo. Si sharaf leh, milgaah iyo saan filayey ayaad igu soo dhaweyseen. Gurigaygii baan ahay, nin martiya ma ahi, oo nin xaafaddiisa mid baan ahay. Marka si qurux badan waxaan ka mahadcelinayaa sida quruxda badan, qalbiga xaaran, kelimada leh aad dareensiiseen inaan xaafadayda imid oo la iga xiisay ayaan idinkaga mahadcelinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin gobti Daaroodow, waa mahadsan tihiin gobti Daaroodow. Mar labaad iyo mar saddexaad.
Dadka shacabka.
Samaacad fiican ma u keenteen ee dhahaya kabtaka?
Wad wad, iska wad.
Samaacad fiican ma u keeni weydeen? Wariyaasha samaacad fiican ma u keeni weydeen?
Ha siida.
Mar labaad iyo mar saddexaadba tolkayga waa mahadsan tihiin. Waa idin soo booqday, maalmahana waa idinla joogayaa. Qalabkaasi waa laysana, mar kale waa iswaraysan doonaa. Magaalada waa idinla joogaa, waqtiga wada qaadan doonaa, shirar badan baa wada geli doonaa, waa isxogwaraysan doonaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Guulaysta. Waa idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida aad ii soo dhoweyseen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada saaxiibadaya oo Ibraahim ugu horreeyo, oo Mawlid ku jiro, oo haddii alla kureeyey maamulka leh, oo saraakiisha leh, oo haddii alla kureeyey ciidanka leh, oo haddii alla kureeyey madaxda waddanka leh, oo haddii alla kureeyey ugaaska leh, oo haddii alla kureeyey madaxweyne Cali iyo madaxweyne kale oo leh. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Allah idin karaameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
افتحوا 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 بس مركب افتحوا. Waka waka, waynu kala kicinna. Ninkii ka naxow yaa. Waka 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 waka. Waka waka. Waa shidnay. Mikrofon ma may diyaarina. War saf gala, saf gala. Yaa. Intay reer Caabudwaaq wacdaray muujiyeen, waad aragtaan. Soo dhoweyntii ilaa hadda waa socotaa. Waxaan ku leeyahay maanta looma kala harin. Dadku waa isugu soo baxeen xaafadaha kala gedisan ee magaalada. Gabdhihii cascasaa oo Caabudwaaq. Waraa kuwaa cesha dadka ceshaniyow. Waa kan. Gabdhihii cascasaa. Waka waka waka. Gabdhihii cascasaa ee Caabudwaaq. Wacdaraa ka dhacay. Wacdaraa ka dhacay, wacdaro. Calankii Puntland. Waka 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 waka. Tii ka xumayday waka.
Waka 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 waka. Bas bas bas, ka uraa uraa ka baxa. War dadka ka kala durti, dadka ka kala durtiya.
Si loo dardargeliyo howlgallada dib u xoreynta ee galbeedka deegaanada maamulka Hirshabelle, maanta deegaanka Jariirow ee galbeedka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana horkacayay Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiintan deeq isugu jirtay raashiin iyo mootooyinba geersiiyey ciidamadan si ay ugu fuliyaan howlgallada. Guddoomiyaha maamulka degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlayay mas-uuliyiintan ayaa waxa uu sheegay ilaa dhowr deegaan inay u qorshaysan yihiin isbuucyada fowda inagu soo haya inay ka saaraan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana balamo buuxo ay wada dhigteen saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Gamboole.
Maalin dhow waxaa ballan qaada amalina Walaweyn iyo Daarsalaan ka soka iyo Gamboole ka soko nin Shabaab nin ku qabsada anaa ballanteeda qaada, ballan qaada amalina. Waxaa niga rabaa dhaliyo, waxaa niga rabnaa, waxaa niga rabaa ballantaa qaada, waxa ku qaada waa madaxiin shakhsi wax ma horeyn kara. Waxaa niga rabaa ballantaas, waxaan rabaa isbuuca dhexdiisa meesha la dhahay Fiidow, Daarsalaan, Washaaqaley, Yiblena, Gamboole, Waabate, Diblibele meesha ukuma ku dhisan halahaas isbuuca dhexdiisa in xuleynaa ballan qaadahay. Ballantaas mayla qaateen? Ballantaas ma naga qaateen?
Korneel Cismaan Berey oo horey kaga soo qayb qaatay howlgallada dib u xoreynta ee bariga gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana maanta qayb ka ahaa mas-uuliyiinta gaartay deegaanka Jariirow, iyo abaanduulaha ururka 281aad ee Abuu Cubayda oo labadooda warbaahinta la hadlay, waxa ay sheegeen in howlgallada ay sii socon doonaan, islamarkaana ciidamada dib u xoreynta galbeedka Hirshabelle ay ku dhiirigelinayaan howlgallada xilligan ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cadowgaanyu halo waaye siday u milatarigii waa nala socdaa, waa ujeediin. Abaanduulkaas waxuu nooga yimida meesha la yidhaaho Biyo Caddow ka soo baxay, biyahaasoo soo kor maray. Xildhibaanku Jawhar uu nooga yimiday, dadka la soo guddoomiyaha wuxuu nooga yimid Gamboole. Dadkii ahlu caqliga ahaayoo dhan waa socdaa. Waxaan idinka rabnaa marka inaynan ku dambayn maskaxdaanyu mustaqbal xumo, sababtoo haddaad garab weyso waa fikiraysaa. Aniguna dad dareen la'aan ah ma ihin, damiir laawooyin. Waddankan waxaa yimiday dad dadka dhan majnuun u qaba. Hor annagoo dad caqli lahaan ahay, Shabaab hana daayo, haddowna na dayhayn, Ilaahay waa igoga, waa naga shallaaya. Mana daalayno, mana nasahayno, mana mataqaanaa, mana oomayno, waa socohaynaa ilaa naftu naga baxdo.
Salaan, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah oo ugu horreeya xildhibaankeenna oo ay isku garabsadeen macawisleyda galbeed iyo bari, oo cilladihii iyo cuqdadihii iyo qabiilkii iyo sidii laysu ciifay jiray Ilaahay uu naga dhex saaray, oo hal cadow inaan leenahay aan wada ogaanay. Ummaddu markay dhibkeeda garatay danaysataa. Allah naga dhigo kuwa dhibkooda garto.
Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay kaga mahadcelinayaan garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada dib u xoreynta ee galbeedka maamulka Hirshabelle.
Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan u sheegaynaa ama maanta u arki doonaa inay dhab naga tahay baash.